Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV oo hadahan oo kale idinka imanaya stuudioga uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudeysiya. Qodobada daawadayaal warkay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah badiba golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland inaanu wejiga ka dadbin, maadaamaba ay ahaayeen garbihii ugu cuslaa ee guusha uu hadda ku naaloonaya ka dhaliyey doorashadii dhowaan dalka ka qabsoontay. Golaha wasiirada cusub ee xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa maanta tababar looga furay magaalada Hargeysa, tababarkaas oo la sheegay inay bixinayso maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Hase yeeshee dood badan ayaa ka dhashay tababarkaasi. Warbixin kooban ayaanu sidoo kale idinka haynaa. Maalintii shanaad waxaa xabsi ku yaala magaalada Berbera ku xidhan qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Berbera oo uu ka mid yahay wakiil wareedka telefishinka Eryal u qaabilsanaa gobolka Saaxil, waxaana xadhigooda aada uga dhiidhiyey wariyaasha ka howlgala gobolada dalka. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qoryool ee hoostaga gobolka Sool. Sidoo kale daawadayaal, waxaan wararka dunida idinka haynaa duufaano ka dhashay dalka Filibiin oo sababay inay dhintaan ku dhowaad 100 qof. Maxaase ka jira dhacdada yaabka badan ee maalmahanba haysatay waddanka Hindiya ee ninkii gabadhii uu jeclaa dilay? War ayaanu idinka haynaa iyadana xiiso badan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iyaguna waxay maanta ka doodeen xisaab xidhka miisaaniyad sanadeedii 2016, iyagoona si deg dega ugu baaqay in hantidhowrka guud ee qaranku hor yimaado golaha wakiilada Somaliland. Kuwaasi oo qodobada warka caawa imikii haatan isu diyaariya qodobadaasi qodobo kaloo kasii faahfaahsan.